Guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa gobolka Togdheer ee magaalada Burco ka daafuray qaybinta raashin loogu talagalay bulshada ay abaaruhu saameeyeen oo ay soo bixisay dowladda Imaaraadka Carabtu. Deeqdaasi raashinka oo dhammayd 4500 oo qoys ayaa la gaadhsiinayay gobolada Togdheer, Saraar, Daadmadheedh iyo Buuhoodle. Munaasabadda daafurka qaybinta raashinkan loogu talagalay bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada bariga Somaliland waxaa goobjoog ku ahaa badhasaabada gobolada Togdheer, Saraar, Buuhoodle iyo mas-uuliyiin ka socday gobolka Daadmadheedh. Xogeeyaha guddida abaaraha ee heer qaran ahna gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood, ayaa ka warramay deeqda raashinka ee loogu talagalay bulshada ay abaaruhu saameeyeen, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran qaybinta raashinada kala duwan ay ka wadaan gobolada dalka. Waxaana uu tilmaamay in gobolada Togdheer, Saraar, Daadmadheedh iyo Buuhoodle ay qayb ka yihiin deeq raashina oo ka timid dowladda Imaaraadka Carabta lana gaadhsiinayo bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada iyo degmooyinka hoos yimaada goboladaasi.
Waxaanu joognaa gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo aanu doonayna inaanu raashin deeqdii ka timi waddanka Imaaraadka ee 15,000 oo qoys ahaa inaanu halkan qaybtii ay lahaayeen Togdheer iyo gobolka Buuhoodle iyo gobolka Saraar inaanu halkan ku guddoonsiino. Gobolka Togdheer waxaanu guddoonsiinay 1500 oo qoys, gobolka Buuhoodlena waa 1000 qoys, gobolka Saraarna waa 1000 qoys. Kolba sidii wax loo helo iyuunbaa gobollada loo gaarsiinayaa. Gobolladana waxaan ka codsanayaa sida loo kala jilicsan yahay iyo sida abaaruhu u kala saameeyeen inay u eegaan oo ugu qaybiyaan dadka. Sabtida haddii Ilaahay yidhaha, iyaguna waxaa la wareegi doonaa 1000 qoys gobolka Daadmadheedh ayaa insha Allahu tacaala kala wareegi doonaa shirkaddan Omar. Runtii aad baan ka mahadnaqay saddexda gobolba deeqihii hore soo gaadhay sida fiicnaa ee hufnaanta lahayd ee ay u qaybiseen. Raashinkani wuxuu ka koobnaan doonaa lix shay buu ka kooban yahay: waa bariis iyo sonkor iyo daqiiq, timir, saliid iyo caano. Qoys weliba intaasuu helayaa insha Allahu tacaala. Waa walaalaheen Imaaraadkana waa u mahadnaqaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadnaqaynaa. Roobku wuu daayay oo roob fiican baa maasha Allah labadii weegeena dhaafay imika inoo daayay waddanka oo dhan. Hase yeeshee dadkii waxay u baahan yihiin soo kabashay u baahan yihiin, recovery, inay dib u soo kabtaan baa loo baahan yahay.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay badhasaabada gobolada Togdheer, Saraar iyo mas-uuliyiin ka socday gobolka Buuhoodle, waxaana ay uga mahadnaqeen guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran deeqda raashinka ee loogu talagalay in la gaadhsiiyo bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool goboladaasi.
Waxaanu halkan maanta anigu kula wareegayaa 1500 oo qoys oo raashina oo gobolka Togdheer leeyahay. 14kii degmo ee gobolku ka koobnaa ayaanu maayaradeedii ku wareejinay. Malaha markii ugu dambeysay way inoo iman doontaa. Walaaladayda kalena waa u hambalyaynayaa ee Saraar oo iyadana 1000 halkan lagu wareejinayo iyo gobolka Buuhoodle oo ay madaxdiisa halkan joogto. Dowladda Imaaraadka Carabta oo mar walba gurmadkeedu uu inooga soo horeeyo cid kastaba, waxaan leenahay mahadnaq ballaadhan baan u jeedinaynaa. Maxamed Sheekh Saayid mar labaad aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu la wareegaynaa, aanu guddoomiyaha kala wareegaynaa 1000 qoys oo gobolka Saraar ah ayaanu kala wareegaynaa. Gobolka Saraar gobollada kale waa uu ka duwan yahay, hadday noqoto xagga roobabka oo ku yar iyo hadday noqoto filiqsanaanta iyo baahsanaanta. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay cid kasta oo message-ka iyagaa maqlaysa, ama guddiga ha noqoto guud ama ka hortagga aafooyinka ha noqoto, nala joog guddoomiyihii gobolkaasi wuxuu u baahan yahay il gaara in lagu eego.
Halkan waxaan kula wareegaynaa, anigoo ah barsaab ku-xigeenkii gobolka Buuhoodle, raashin dhan 1000 qoys. Mana aha markii ugu dambeysay ee raashin la keeni doono ama caawimo. Waan rajaynayaa in intaa iyo inka badanba la keeni doono. Guddoomiyaha kaydkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa isagoo raashinkana soo gaadhsiiyey. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu mahad celinaynaa.
Guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku howlanayd deeqo raashina sidii loo gaadhsiin lahaa gobolada dalka oo dhan, deeqdaasi oo ka timid dowladda Imaaraadka Carabta. Guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa dadaal xoogan ugu jirta gaadhsiinta deeqo kala duwan bulshadii ay abaaruhu saameeyeen. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.